Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rajeynaya maalintaada inay ku tahay maalin qurux badan. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aanu soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoyada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa hore noola joogtay oo familka iyo asxaabta aa kamid tahayne, like noo saar, asxaabtaadana usii share garee si dad badan ay kaga faa'iidaan. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa jadwalka cunto siinta cunuga sanad ilaa iyo 3 sano u jiro. Waxaa jirta hore video aan kaga soo hadalnay oo ahaa jadwalka cunuga sanadka ilaa 3da sano quraacdiisa ah ayaa waxaan kaga soo hadalnay muuqaal hore. Marka muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa jadwalkiisa oo dhammaystiran oo ah cunuga markuu sanad jirsado ilaa iyo da'da 3da sano uu ka gaarayo jadwalkiisa cuntada ayaan kaga hadli doonaa muuqaalkan. Marka soo dhawaada, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Cunuga jadwalkiisa cuntada horta maalintii waxaa loo qaybinaya ilaa iyo shan, saddex oo ah, maxaa la dhahaa, saddexda ugu waaweyn oo ah quraac iyo qada iyo casho, iyo labo oo ah in, maxaa la cunuga subaxii quraacda iyo qadada inta udhexeysa mar aa siinaysid, iyo mid kale oo ah qadada iyo cashada inta udhexeyso mid kale aa siinaysid. Marka labadan yaryar oo quraacda iyo qadada inta udhexeyso iyo qadada iyo cashada inta udhexeyso maaha ina cuntooyin aad adag iyo aa siinaysid, laakiin waa qudaar iyo faakiho iyo waxyaalahaas inaad siinaysid cunuga. Maxaa la dhahaa, korinshihiisa iyo jirkiisaba u baahan yahay inaad siinaysid waaye. Laakiin tan kale oo ah quraacda, qadada iyo cashada, tan kalena saddexdaas ayaa loo qaybinaa. Marka jadwalkiisa cuntada saddexda ilaa 3da sano uu ka gaarayo, sanadka ilaa saddexda, waxay noqonee shan waqti oo, maxaa la dhahaa, cunugii uu cunto qaadanayo, inay u dheer yihiin caanooyinkii iyo, maxaa la dhahaa, wixii cabitaan aan sii lahayd. Jadwalka tan koowaad horta waxaa waaye cunuga markii subaxii uu waaga baryo oo cunuga aa cunto siinay, sidoo kale waxyaalaha sokorta iyo bahalka ay ku badan yihiin, waxyaalaha sokorta ku badan waxaa haboon cunuga in aa siisid, maxaa la dhahaa, maalinta gelinka dhexe ama gelinka dambe oo kale. Laakiin subaxii hore oo kale markuu hurdada kasoo kaco aadan ku bilaabinin. Subaxii hore oo kale cunuga inaad siisid fiican waxyaalaha carbohydrate-ka ah, sida, maxaa la dhahaa, inaad rooti u sameysid cunuga, inaa, maxaa la dhahaa, ceesh iyo sabaayad iyo bariis iyo waxyaalahaas inaa u sameysid, waxyaalaha carbohydrate-ka inaad siisid cunuga. Haddii, maxaa la dhahaa, oo iyo, maxaa la dhahaa, wixii aad ku siin kartid oo kale, jadwalka subaxdii ah inaad taas noqdo. Waxaa qurux badan oo kale in jadwalkiisa oo kale qadadoo kale, maxaa la dhahaa, cunuga markaa siinaysid aa ugu dartid borotiinaad oo kale, sida, maxaa la dhahaa, hilibka gaduudan, malayga oo kale, dooradoo kale, hilibka shimbiraha oo kale hadaa heli kartid, aad ugu fiican yahay ilmaha korinshahooda hilibka shimbiraha. Haddii hilibka shimbiraha uu heli kartid oo kale, maxaa la dhahaa, waxyaalahaas oo kale hadaa u heli kartid, ukunta oo kale, maxaa la dhahaa, aad ugu fiican tahay ilmaha oo, maxaa la dhahaa, jadwalkooda cuntada. Waxyaalaha cunug cuntada caadi ahaan waxaa haboon inuu jadwalkiisa u qaybsanaadaa carbohydrate-ka cunuga oo, maxaa la ugu baahan yahay, waxyaalaha uu jirkiisa ugu baahan yahay oo ka qaadanayo energy, daaqay wuxuu ugu baahan yahay, borotiinaadkan oo cunuga uu ka qaadanayo waxyaalaha korinshaha lafihiisa iyo murqihiisa ay kaga baahan yihiin oo jirkiisa u baahan yahay oo ka qaadanayo, iyo qudaarta iyo faakihadii oo cunuga jirkiisa wuxuu u baahan yahay oo ka qaadanayo. Marka waxaa haboon nashawiyaad kaliya ama carbohydrate kaliya inaadan cunuga cunto uga dhigin. Inta badan Soomaalida jadwalkooda marka fiiri, sidoo kale waxaa arkaysaa in cunuga subaxii hore quraacda canjeerada dadka ay cunayaan gees oo ka cuno, qadada bariiska la karsanayo uu wax ka cuno, cashada haddii oo baasta ama digir iyo reerka ay karsanayaan oo wax ka cuno, oo cunuga asaga dhanba jadwalkiisii uu ku badan yahay carbohydrate-ka, cunuga borotiin badan uusan helaynin, fitamiino uusan badan uusan, maxaa la dhahaa, jadwalkiisa cuntada aysan ku jirin, qudaar iyo faakiha badan cunuga inuusan helaynin oo kale ay u badan tahay jadwalka. Marka jadwalkaas oo kale cunuga korinshihiisa ma anfacayo oo, maxaa la dhahaa, waa laga qurux badan yahay. Waxaa wanaagsan oo kale subaxii markaa quraacdiisa siinay sidoo kale in, maxaa la dhahaa, carbohydrate horta ma ka marnaanaysid. Haddii oo, maxaa la dhahaa, rooti uu sameynay, sidoo kale kan qamadiga oo kale inaa ugu sameysid fiican, haddii cunuga uusan jirar uusan ka qaadaynin. Maxaa la dhahaa, burka cad waxoogaa waa laga qurux badan yahay. Haddii aad ka maarmi kartid inta cad inaad ka maarantida fiican, oo, maxaa la dhahaa, kan qamadiga caadiga ah ugu bedeshid. Maxaa la dhahaa, markaa siinay sidoo kale waxyaalaha carbohydrate-ka ah, haddii oo ay dhacdo kale inaa ceesh ama sabaayad aad sameysid, sidoo kale quraac ahaan aad u sameysid, okay waaye. Laakiin waxaa haboon waxa lagu daraayo kale cunuga inay u noqotaa wax, maxaa la dhahaa, borotiin wax uu ka heli karo kale. Haddii subaxii oo kale aadan u sameyn karin inaa, maxaa la dhahaa, hilib iyo inaad qada kaga dhigto, quraacna kaga dhigto aadan heli karin oo kale, axsan waxaa haboon waxa quraacda aad siinaysid sidoo kale, haddii canjeero u dubaysid ama, maxaa la dhahaa, aa ceesh iyo sabaayad aad siinaysid sidoo kale, inaa ukun ku siisid, liana cunuga borotiin u noqonay oo borotiin uu ka helaa, ma naqanaysa carbohydrate kaliya cunuga inuu ku quraacday. Marka aad qadada siinaysid sidoo kale, haddii aad bariis kariso kale, ugu yaraan waxaa haboon in, maxaa la dhahaa, hilibka gaduudan aa ugu dartay ama malay aa ugu dartay. Hal cunto kaliya inaan ma fiicno, oo inta badan in cunuga maalin kasta, maxaa la dhahaa, hilib geel ama hilib ari oo kale cunuga maalin kasta la siiyo ma qurux badno. Waxaa ka qurux badan cunugii waxyaalaha borotiinka leh inaa isugu bedbedeshid oo kale.
Isbuuci 3 maalin ama 4 maalin oo kale kasii hilibka gaduudan, laakiin 2 maalin oo kale waxaa kasoo gelisaa malaay usoo geli. Laba isbuuca dambe oo kale 2 maalin waxaa usoo gelisaa oo kale doorada. Waa haddii aadan u awoodin in cunuga, maxaa la dhahaa, maalin dhaaf oo kale maanta inaad, maxaa la dhahaa, siisid malaay, berri hilibka gaduudan oo xoolaha aa siisid, saa dambe oo kale dooro aa siisid. Haddii aysan kuu suuragelaynin, ugu yaraan isku day 7da maalin inaadan hilibka gaduudan u wada dhigin oo maalin aa usoo gelisa malaay, maalin aa usoo gelisa, maxaa la dhahaa, hilibka doorada oo kale. Cunuga si uu jirkiisa, maxaa la waxyaalaha uu baahnaayo dhan, korinshihiisa iyo, maxaa la dhahaa, jirkiisa wuxuu u baahnaa oo mid walba uu kaga qaato, oo hal mid joogto aadan uga dhigin. Midna ogow, haddii hal cunto oo joogto ah aa ka dhigatid oo aadan bedelinin, waxay leedahay in anemia ay kugu keentaa, liana, maxaa lahaa, jirkaada waxyaalo kala duwan u baahan yahay. Wixii kala duwanaa, meelihii kala duwanaa laga heli lahaa, adigana ma aadin. Marka just hal cunto markaas isku koodid oo, maxaa lahaa, aadan waxyaalo kala raadin, waxay u badan tahay in qofka uu anemia ku imaato. Ilmaha markay yaryihiin aad iyo aad ayay ugu nugul yihiin in, maxaa lahaa, anemia ay ku timaado. Marka hooyadoo kale waxaa haboon in haddii subaxii cunuga carbohydrate ay siinayso, ugu yaraan hal xabo ukun ay, maxaa lahaa, ku siiso, si, maxaa lahaa, carbohydrate-kii borotiin u raaca ee u naqato. Haddii qadadoo kale cunuga bariis iyo baasto iyo waxa u karisoo kale, ugu yaraan isku day ayadana borotiin inaa u raacsiisid. Sidoo kale waxyaalo, maxaa lahaa, cagaar iyo ansalaati iyo wax ina ugu dartid. Haddii aysan dhici karin oo kale, in, maxaa lahaa, casiir oo, maxaa lahaa, cabitaan aa u shiidid, biyana aadan kaga dhigin, maadaama, maxaa lahaa, carbohydrate ay ku badan tahay, borotiin fiican aysan qadada, hilib fiican cunugii, maxaa la ilmihii ku filan aysan ku jirin oo kale hadday dhacdo, waxaa haboon in, maxaa lahaa, khudaarta iyo faakihooyinka oo kale aa u badisid ama cabitaan fiican cunug ilmihii aa u shiidid, si, maxaa la dhahaa, waxyaalihii ay jirkooda uga baahnaayeen kaga helaan. Maxaa la dhahaa, cashadoo kale waxaa qurux badan cunto fudud, cunuga dheefshiidkiisana u fudud, maxaa la dhahaa, carbohydrate-na aan ahayn oo kale, oo borotiin haddii heli kartid oo kale, ama khudaar ama faakiho kale hadaa heli kartid, inaa casho kaga dhigtid. Liana ilmaha habeenkii korinshahooda waxaa lasoo dayaa hormoonka korinshaha ilmaha. Marka haddii cunuga cuntadii oo qaatay uu dheefshiidka uu culeys oo ka dhigayo kale, cunto adag aa siiso kale oo, maxaa la dhahaa, habeenkii dhan waxaa dhacaysa marka in cunuga jirkiisi uu dagaal kula jiro cuntadan adkeed oo qaatay, sida jirka uu burburin lahaa oo, maxaa la dhahaa, oo jirka uu kaga faa'iideysan lahaa inuu jirka ku mashquulsan yahay. Laakiin haddii ay jirto in cunuga cunto fudud aa siiso kale, dheefshiidkiisa aana culays ku ahaynin, waxaa laga yaabaa marka in xilli hore intii cuntadii la shiiday cunug jirkiisii ka faa'iideystay, hormoonkiisii korinshaha lasoo deeyay, cunugiis, maxaa la dhahaa, hurdo fiican uu gala dhici karto. Laakiin haddii dheefshiidka culays oo ka jiro kale, cunuga hurdadiisa xataa ma saxmayso oo, maxaa la dhahaa, cunuga hurdadiisa, maxaa la dhahaa, xoogoo qalal ayaa ku imaanaya. Marka waxaa qurux badan cunshada cunug waxaa ugu dhigaysid inay noqoto cunto fudud, maxaa la dhahaa, si qalal uusan uga imaanin oo kale hurdadiisii, hormoonkiisa korinshahan loo soo daayo oo cunuga korinshihiisa uu wanaagsanaado. Marka waxyaalaha 4 saac oo kale quraacdii qadinta udhexeysa ama qadii cashanta udhexeysid, inaa faakihooyin sidoo kale sida ansalaati iyo, maxaa la dhahaa, liime iyo, maxaa la dhahaa, qudaar aad soo jarjartay isugu dartid oo kale. Qadadii cashada inta udhexeysa oo kale, galabkii 10 saac oo kale, in ilmihii wax yar aa fudud aa siisid inta casho laga gaaro, qudaar iyo faakihi isugu darsan ah, si cunugii korinshihiisa waxyaalihii fitamiinadii nafaqada uu u baahnaa uga qaato. Marka haddii maalinta cunugii carbohydrate uu helay jirkiisa ku filan, borotiin uu helay, faakihada iyo qudaartii uu helay, casiiro fiican cunuga u shiidoo kale, korinshihiisa wuu dhammaystiran yahay, wax kaagama baahno. Ilaa iyo 5 jeer cunuga u baahan yahay sanad ilaa 3da sano uu ka gaarayo, 5 jeer oo jadwal cunto ayuu cunuga kaaga baahan yahay. Waxaa kaloo jirta cunuga markuu sanad jiro oo asiin kartaa oo kale waxyaalaha ilmaha mamnuuca ka ah intay 5 sano ay ka yaryihiin, sida sokor iyo cusbo inaa cuntooyinka ugu dartid oo kale, laakiin aadan ka badanin. Inaa malab siin kartid oo kale iyo ukunta qaybteeda cadaanka ah inaa cunuga siin kartid oo kale. Cunuga markuu sanad gaaro intaas buu u bilaabi kartaa waxyaalaha mamnuuca ka ah inta sanad uu ka yaryahay oo kale cunuga. Waxaa kaloo haboon hooyada iyo inay fiiriyaan oo kale, maxaa la cunuga qofka hayso ama aabaha, cunuga sanad haddii uu jiro kale, maxaa la dhahaa, ilkihii ma usoo bixin cunugii, maxaa la dhahaa, ma gurgurana ama darbiyada ma qabsana, maxaa la dhahaa, cunuga qoortiisa ma ceshana. Marka haddii ay dhacdo in cunugaada 6 bil uu soo gaaro uusan qoorta ceshanin oo kale, ma ahan inuu kadib dhacay. Cunug waxaa la rabaa 4 bil inuu meelahaas, 5 bil inuu qoorta ceshto oo kale. Haddii laakiin 6 bil, 7 bil soo gaaro cunug uusan qoorta ceshanin, ma ahan dib dhac ku imaaday, laakiin waxaa laga yaabaa inay cilad kale oo jiro ama wax yaalo ay jiraan, cunug uu kaaga baahan yahay inaad isbitaal geysid, xaaladiisa caafimaad aa la socotid. Midna ogow, inta uu cudurku cusub yahay haddii aad dhakhtar iyo, maxaa la dhahaa, daawo ala raadsatid, Ilaahina baridid, waxay u badan tahay in cunuga caafimaad loo helo. Laakiin mar cunugii cudurkii uu ku tarax tegay oo, maxaa la dhahaa, meel xun uu gaaray, waxaa laga yaabaa in cunuga xaalad aan wax laga qaban karin oo kale isbitaalka ala tagtaa. Marka waxaa qurux badan waalidka inay fiiriyaan. Insha Allah video waxaan soo geli doonaa haddii Ilaah yiraahdo, maxaa la dhahaa, ilaa iyo waqtiga cunuga la dhihi karaa waxaas uu kadib dhaco kale.
Kasoo qaado kor gurguridka waa kadib dhacay cunuga, goormee la dhihi karaa? Socodka uu kadib dhaca goormee la dhihi karaa? Cunuga inuu fariisto uu kasoo dib dhaca goormee la dhihi karaa? Ilkaha xilligii usoo bixi lahaa inuu kadib dhaca goormee la dhihi karaa? Cunuga inuu qoorta ceshto kale xilliga uu la dhihi kara xilligaas uu kadib dhaca waa goormee, xilliga la dhihi karaa oo kale? Maxaa la dhahaa, cunug inuu hadalka uu hadli waayo kale, hadalka uu kadib dhaco goormee noqon kartaa in cunug hadalka uu kadib dhacay? Insha Allah waxaan isku dayaa inaan muuqaal kasoo sameeyo oo aan soo geli doonaa isku dayaa insha Allah marka aan jaanis helo. Marka insha Allah waxaa wanaagsan waalidka inuu cunugiisa la socdo xaggiisa, maxaa la dhahaa, korashihiisa, isbedelkiisa inuu cunug la socdo, si haddii xilliga loogu talagalay cunuga uu kadib dhaca waalidkii uu, maxaa la dhahaa, intibaah u leeyahay oo cunuga isbitaal u geyn karo, maxaa la dhakhtar caruureed iyo dhakhtar takhasus kule uu la raadsan karo, si, maxaa la dhahaa, cunugiisa uu xilli hore caafimaad iyo wax ugu raadiyo. Ilaaha caafimaadka. Insha Allah muuqaalkaas waa isku dayi doonaa inaan soo sameeyo oo waqti aan u raadiyo. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Haddii hore aana la joogtanay, like noo saar, asxaabtadan usii share gareey. Soo dhawaada.